Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waanu ku salaamnay. Aad baan u dhownahay.
Waanu dhownahay, dhigta horeyso.
Soo fadhiista, waan idin soo dhaweynayaa.
Waad mahadsan tahay.
Waa si wanaagsan inay waalidku isu soo raacaan goobaha caafimaadka. Waxaad gudbinaysaan fariintii sanadka ee ahayd bar oo kor u qaad naasnuujinta.
Anigu waxaan ka mid ahay aabbayaasha xaaskooda soo raaca ee ku xidhan xanaanada, weliba taageersan mar walba.
Waa runtii, weligaana goob caafimaad tegaya igamu harin.
Sow lama socotaan naasnuujinta habboon inuu ilmuhu ka helo nafaqo ku filan maskax iyo jidh ahaanba?
Haddaanu aabbayaasha nahay, waxaan annagu kaalin weyn ka qaadan karnaa caawintii nasashada hooyada xilliga naasnuujinta, walaan anagu sameeyaba.
Waxaa iyana habboon in hooyada laftarkeedu ay ilmaheeda u samirto oo markay naaska afka u geliso aanay markiiba kala boodin, ay waqti siiso.
Culimadu waxay door muhiima ku leeyihiin wacyigelinta naasnuujinta bulshada qaybaheeda kala duwan, maadaama ay dadku ay aada u dhageystaan culimada.
Waa runtahay, haddii ay ku dari lahayn khudbadaha Jimcaha, dad badan ayaaba qaadan lahaa, qaar kalena sii gaadhsiin lahaa.
Haddaba waxaynu leenahay bar oo kor u qaad naasnuujinta.
Naasnuujinta habboon waxay carruurtu ka helaan nafaqo ku filan koritaanka jidhahaan iyo maskax ahaanba. Haddaba bar oo taageer koruqaadista naasnuujinta. Fariintan waxaa iska kaashaday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland iyo hay-adaha kala shaqeeya koruqaadista naasnuujinta.